Gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle oo isagu hore u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono aqoonta diiniga ah ayaa isaga oo taasi ka guuraya maanta xaflad ballaadhan oo uu xarigga kaga jaraya ku qabtay magaalada Looyacaddo ee ku taala xuduudda u dhexaysa waddanka Jabuuti iyo Somaliland. Xafladda xarika jarista ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta dugsi qur-aanka. Xafladani xarika jarista ah ayaa waxaa gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle ku wehelinayey xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac Bashiir Cilmi Waaberi iyo sidoo kale injineerka dowladda hoose ee degmada Saylac. Waalidiintii kasoo qayb galay xafladda xarika jarista ah ayaa iyagu waxa ay ku ammaaneen gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle waxqabadka muuqda uu ka qabtay dugsi qur-aankan laga yegleelay magaalada Looyacaddo. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxay idhahdeen:
Akhriya xafladan xafladii ka horreysay halkan ku dhigan halkan ahayd isbeddelka labadii xafladood usii dhexeeya, haddana waad arkaysaa, wadiga arkay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadina noogu soo dhaweynaynaa macallimiinta juhdigaa gelisay iyo waalidka had iyo goor carruurta ku qasbayay inay waxbarashada ahmiyadda la gaadhaan. Aad bay u mahadsan yihin. Waxaanu sheegaynaa kuwa kale aan maanta ku jirina inay iyaguna maanta soo arkaan, saa soo gala waxbarashaduna. Carruurtu ma macal waaweynka loo baahayay, qofka weyn laftiisu xaram. Anu macallin waxaan ka ahay, arday baan ka ahay madrasada, habeenkii baan dhigtaa. Markaa qofka weyn iyo kayo ka mid maaha. 26 qof baa noo dad waaweyn, anigu waan ugu weynahay weli waxaan ka dhigay madrasada. Dumar waaweyn baa ku jira oo gabadha Maxamed ka mid tahay. Aad waxaanu galnaa 13 jeer. 5ta galabnee noo soo subaxnee bilaabtaa, sida laysku badiyo 8da galabta ayay istaagtaa, 8da habeenimo. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaananu guddoomiyaha ka sii codsanaynaa waxqabadka 15kii waanu aragno marka ka qurxiis noo keenay, 16ka bajetka wixii noogu jirana inuu wax noogu qabta hadii la yidhaha. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle oo sheegay in ay waajib tahay in wax laga qabto aqoonta diiniga ah. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxuu yidhi:
Sida ay ka turjumayaan waalidka reer Tuulow Cadde ubadkoodii ay la doonayaan inay aflaxaan muddada gaaban ee sanadkii waxoogaa aad ku sheegteenna, ardaydu ay ka muujinayso waxay soo barteen, laguna faraxsan yahay maanta. Aad baan anna ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Qur-aankana waa halkii keliya waajibina saaran inaan ubadkeenna wax barno, ubadkeenna inaan wax barno oo luqadda carabigaa barno, diintana barno, liajli say cibaadadooda qofka u toosnaato dadka islaamkaa weeyaan. Madarasadaha furnayna tanuunka mid mahana, waa tii saddexaad. Waanan ku faraxsanahay si aad iyo aada. Dadaalkuna wuxuu noqonayaa oo annagana farxaddeeda noqonaya iyo waalidkaba kolkay soo camiraan, ay ubadka soo camiraan, ay ubadkooda keenaan, ay kaga badbaadiyaan suuqa uu joogo iyo dhagax tuurka, ay u jiidaan xagga horumarka lee diinta iyo maxay ahayd.
مرحبا بكم يا ضيوفنا الشرفاء، مرحبا بكم يا ساداتنا الأعزاء، مرحبا بكم يا من حضرتم لإدخال السرور في قلوبنا، مرحبا بكم يا من يعتني بتعليمنا، مرحبا بكم يا من جئتم لكشف غطاء الجهل عنا. طبتم وطاب ممشاكم، سعيكم مشكور وعملكم مبرور وتجارة لن تبور. نشكركم ألف مرة. أنا اليوم مسرورة بلقائكم، وكذلك الكل مسرور بلقائكم. نرجو من الله أن يجمعنا جميعا في الجنة.
Gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle ayaa isagu nasiib u yeeshay inuu noqdo gudoomiyihii ugu waxqabadka badnaa. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhegadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.